Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 60 guurada maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxbanaanideeda ka heshay gumaystihii Ingiriiska ah, ayaa waxaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ka qabsoomay munaasabad lagu weyneynayo maalintaas qaran. Waxaana munaasabadaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo ku dheeraaday qiimaha ay maalintani ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalintii aynu ka qaadanay gumaysigii weynaa ee Ingiriiska xornimadeennii ugu horraysay, innagoo ka hor qaadannay gobollada iminka laysku kee qasbaya ee la yidhaahdo Soomaaliya.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii aynu 26-kii Juun 60-kii ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska xorriyadda. Ilaa maalintaa waxay soo u taagan tahay gobolka Daadmadheedh horumarinta iyo hirgelinta iyo xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan qaayaha iyo qiimaha badan ee laga agaasimay gobolka Daadmadheedh, khaasatan degmada Oodweyne, waxaa maanta loogu talagalay in aynu xusno sanad guuradii aynu gumaysigii, maxaanku dhahay, Ingiriiska ka qaadanay xornimadeenna, aynu la soo noqonnay, ee geesiyadii reer Somaliland intay dhiidhiyeen ay xisbiyaal samaysteen, maxaanku dhahday, xornimadoodii ka qaateen, iyagoo marka horeba shuruudo adag la galay oo saan ku saxeexday.
Waliba wuxuu leeyahay astaan u gaara, maalinuu xusaa buu leeyahay caalamka. Maanta innagu waxaynu xusaynaa amaynu dabaaldegaynaa waa 60 guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland aynu gumaysigii Ingiriiska iska kicinay.
Hayiqalad ayaa dhaco, halgan iyo dhib baa dhacay, hooyooyinkii iyo hanadadii la wadalaa.
Waxaannu shacabka iyo cid kastaba u caddaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaan looga baqanayn inuu mar labaad guusheennii ceel ku rido. Cid uga baqanaysaa ma jirto.
26-kii Juun halkan waa ka dabaaldegnay, si aan la malayn karayn baan uga dabaaldegnay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyuu leeyahay shirkii Jabuuti, waayo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee garnaqsi ku sameeya iyadoo ay joogto IGAD, beesha caalamka, Maraykanka iyo Ingiriisku.
Soomaalinimadeennu cidna kula gorgortoomi mayno, ha jirtaynu leenahay.
Ugu dambayntiina barisaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo halkaas bulshada kala hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xafladdan mashruucaygu yahay 26-kii Juun 1960. Waxaa ka soo wareegtay 60 sannado. Waa markii aan Ingiriiska ka qaadanay xornimada, dowladdii Ingiriiska ahayd xornimada markaa ka qaadanay innagoo Somaliland.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.